الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddan markay nabiga kusoo degtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sida xadiidka nabiga ku sugan sal lla alay wasalam, wuxuu u yeedhay Ubay ibnu Kacab, saxaabiga Ubay la yidhahdo u yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ubayiyow, Rabbi wuxuu i amray inaan kugu dul akhriyo suuraddan. Markaasaa wuxuu yidhi: Awasammaani, Rabbigay miyuu iisoo kaa magacaabayoo ma magacayguu sheegayoo Ubayi ku akhri miyuu yidhi? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Haa, magacaaguu sheegay. Markaasuu Ubayi iska ooyey. Ya soo wax weyn ma Ilaahayoo magacaaga soo sheegoo nabiga amri siiyo aa suuradda hebel ku dul akhriyey. Ubayi oohin buu joogsan waay, maanaa wuu ooyey, aad buu ooyey. Marka suuraddani waxay ka warramaysaa nimankii ahlulkitaabka ahaa ee yahuud iyo nasaaro ahaa. Waa labadii bulsho ee ka horraysay ummadda muslimka ah oo labadii kitaab ee ka horraysay lahaa, Towradii Injiil la kala siiyey, iyo mushrikiintii Nebi Maxamed sal alay wasalam dhexdooda laga soo saarayba. Kuwaasi marka Nebi Maxamed la soo saarayo siday ugu baahnaayeen diin ugu baahnaayeen oo tawxiid ay ugu baahnaayeen oo midnimo ugu baahnaayeen oo caqligoodi iyo garashadoodu ugu fillaan waayey, taasay ay suuraddu tilmaamayso, qaybteeda hore lagu tilmaamaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lam yakun, ma aysan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka iyo walmushrikiina mushrikiintii ma aynan ahaanin munfakiina kuwii ka fakada maynan ahaanin. Maxay ka fakanayaan? Kufri. Kufri iyo gaalnimo kuwa ka fakada maynan ahaanin xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timid, albayinatu, xujadii caddayd, rasuulun, rasuul ilaa uu u yimid, rasuulkaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaa, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, suxufan, waraaqo akhrinaya, waraaqahaasoo mudaharatan la dahiray, baatil laga dahiray, waraaqahaasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday kutubun, waxyaabo la qoray, qayimatun oo toosan. Waxyaabo la qoray oo toosan baa waraaqaha ku dhex qoran. Kuwa gaaloobay oo ka kooban ahlulkitaab iyo mushrikiin, labadaasay isugu jiraan, kaafiriintu isugu jiraan, gaaladu labadaasay isugu jiraan. Ahlulkitaabku waa yahuudda iyo nasaarada, mushrikiintuna waa kuwii asnaamta caabudi jiray. Gaalada oo intaaba isugu jirtaay ma aynan noqonin Kuwa ka fakada oo ka zuula oo ka taga kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo dhaqanxumada, kuwa ka taga mayna noqonin ilaa ay u timid xujadii caddayd ay u timid. Macnaheedu waxa weye intii ka horraysay xumaan unbay ku dhex jireen, kufri bay ku dhex jireen, baatil bay ku dhex jireen, shaki bay ku dhex jireen, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumay ku dhex jireen. Mana ayna ka tegin. Caqligooda iyo garashadooda iyo waayo aragnimadoodu waa keeni weyday inay ka tagaan oo ka fakadaan xumaantaas ilaa ay xujadii caddayd u timid. Waxaasay ku sugnaayeen. Xujada cad maxay tahay marka? Waa la sii fasiro, rasuulun min Allah, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaa Nebi Maxamed uu u yimid waxaasay ku sugnaayeen. Qoladanna waxay taagnaayeen nasaaradu saddex ilaah bay taagnaayeen, saddex ilaah oo hal ilaah isku ah, waxaan la fahmi karinba bay meesha la fadhiyeen oo mabda ay ka dhiganayeen iyo dhaqan xumo oo meel walbiya baab walbaba gashay. Qolada yahuudduna waxay la taagnaayeen Cusayr bnullah, Cusayr baa wiil ilaahay baa mabda u ahaa. Mushrikiintuna dhagaxay gacantooda ku qoreen bay caabudayeen. Caqligoodiiyo waayo aragnimadoodu waa ka saari weyday dhaqan xumada iyo mabda xumada, waa ka saari weyday ilaa Ilaahay xujadiisii caddayd ay u timid oo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Rasuulkaasi markuu u yimi muxuu samaynayay? Wuxuu samaynaya yatluu suxufan mutahara, waraaqa la dahiray buu akrinaya, waraaqa la akhriyay la dahiray buu akhriyay buu akrinaya macnaha. Waraaquu akrinaya. Saddex mulaaxadaa meeshan ku jirta ama laba mulaaxado. Waa midda koobaad in laysdul taago baahan. Waa midda koobaad, yatluu baa layidhi suxufan, waraaquu akrinaya. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin, sooma? Haddana meesha maxaa la leeyahay? Waraaquu akrinayaa. Nin wax qori kara unbaa wax akrin kara, sooma? Ayib, maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa waraaqo waxa ku qoran oo qur'aankii ah buu akrinaya. Haddii waraaqaha waxa ku qoran adiga aad kor ka akrinayso, soo waraaqihii ma akhriyaysa? Saas wey. Haddaad qur-aanka kor ka xifdisan tahay, wixii kitaabka ku qornaa qur'aanka haddaad kor ka akrinayso, qur'aankii baad akhriyaysa, suxuftii uu ku qornaa baad akhriyaysa. Saas wey macnaha. Marka yatluu suxufanta lagama fahmayo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayhi inuu wax intuu fiiriyo, wuxuu fiiriyo uu akhrin jiro, wax qori jiray lagama fahmayo. Taasi waa middan. Ta labaadi waxa weeye, suxufan baa la yidhi, qur'aankuna markuu soo degayo waraaqa kuma qornay. Qur'aanku markuu degayey waxaa lagu qori jiray dhagaxyaanta, waxaa lagu qori jiray lafaha, waxaa lagu qori jiray geedaha jiridooda, waxaasaa lagu qori jiray. Waraaqdu dib bay ka timid. Suxufan maxaa loo leeyahay marka? Laba macno mid baa la dhahaya. Suxufta in laga wado suxuftii malaa'igtu ay haysayoo waa kaan soo marnay, kalaa inaha tadkiratun, kalaa inahu tadkira, maxay, faman shaaa dakarahu fii suxufin mukarama, waa nagi soo marnay, sooma? Suxuftaa malaa'igta ayuu qur'aanku ku qoran yahay, intaa laga wado way dhici karta. Ama suxufta waxaa laga wadaa shay kasta oo wax lagu qori jiray waaga, walow waraaq ba yuusan ahaanin, ama geed jiridii ha ka soo jeedo, ama laf ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, wixii wax lagu qoro oo dhan in suxuf la yidhahdana waa dhici karta. Oo sidaa ay tahayna iyadana waa suuroobi karaysaa. Suxuftaasi waa suxuf la dahiray oo baatil laga dahiray, wax baatil ah iyo nijaas iyo xumaan waa laga dahiray. Suxuftaasuu akrinaya. Suxufta maxaa dhexdeeda ku qoran? Fiiha kutubun ay maktuubaatun, waxyaabo la qoray baa waraaqaha dhexdooda ku yaalla, waxyaabahaasoo toosan. Oo maxaa ku qoran? Ilaahay keligii hala caabudaa ku qoran, tawxiid baa ku qoran, akhlaaq wanaagsan baa ku qoran, dhaqan baa ku qoran, qisas baa ku qoran, qisooyinkii ummadihii horaa ku qoran. Fiiha kutubun qayima, waana wax wada toosanoo wax qalloocsan kuma jiro. Waraaqahaasuu akhrinaya rasuulkaas ilaa rasuulkaasi xujadaa cad uu u keenay. Yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin xumaantoodii waa ka tegi waaye. Lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ah, dadkii ahlulkitaabka ahaa, yahuud iyo nasaara, iyo walmushrikiina mushrikiin ah, munfakiina kuwii ka fakado oo ka zuulo ka taga maynan noqonin, yani waxa weeyaan kufrigoodii iyo xumaantoodii, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timid albayinatu, xujadii caddayd ilaa uga timid, ilaa xujadii caddayd ay u timid. Rasuulun, rasuul ilaa uu yimid ka bedel, oo rasuulkaasoo min Allahi xagga alle ka ahaaday, xagga alle ka socda, rasuulkaasoo yatlu akhrinaya suxufan warqado, warqadahaasoo mutaharatan la dahiray. Qur'aankiibuu akhrinayaa oo waraaqo dahiran ku qoran. Maxaa laga dahiray? Baatil iyo xumaan iyo wax kastoo liitaa laga dahiray. Waraaqahaasoo fiiha dhexdeeda kutubun ay qoraallo yihiin, qayimatun oo toosan. Kutubun waxyaabo la qoray Mabaadi' la qoray qayimatun oo toosan ayaa suxuftii waraaqaha ku qoran. Wamaa tafaraqa, su-aashu waxay tahay, bayinadaasi markay u timid ahlulkitaabkii yahuud iyo nasaara, markuu Nebi Maxamed xujadii caddayd u keenay, maxay sameeyeen? Ma qaateen mise waa diideen? Waata wamaa tafaraqa, ma kala tegin oo ma kala bixin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, maynan qaybsamin oo maynan kala bixin, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib mooye, albayinatu, tii caddayd markay u timid mooye kadib mooye. Wamaa umiruu, walxaal bay saa yeeleen, maa umiruu aan la amrin, ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye, Allaha alle inay caabudaan mooye, wax kale aan la amrin. Mukhlisiina, ayagoo u saafi yeelaya, lahu alle addiina, cibaadada u saafi yeelaya, xunafaa'a xaale ay yihiin kuwa leexanayo diinta saxdaa xaggeeda u leexanayo. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin, asalaata, salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wayu'tuu inay siiyaan mooye wax kale lama amrin, azakaata, zakada inay siiyaan dadkeeda. Wadalika kaas oo Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo, salaada oo la toosiyo, sakada oo la siiyo, wadalika kaas ayaa diinulqayimati, milladii iyo tii toosnayd diinteedii wey. Diinulmillati, millada diinteedii weeye, alqayimati ee toosnayd ama dariiqada toosan diinteedii wey. Ahlulkitaabka yahuud iyo nasaaro, qoladii kitaabka la siiyey, xujadii caddayd markuu Nebi Maxamed u keenay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo mabaadidoodii ay weyteenna inay khalad tahay sheegaysa, jidkii saxda ahaa ee tawxiidkay ka leexdeenna u tilmaamaysa, bayinadaasi markay u timid way qaybsameen. Waxay u qaybsameen qaar rumeeya oo raaca, waa in yar, iyo qaar ka soo horjeedsadoo la dagaalamo, waa intoodii badnayd wey. Maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay hadday bayinadu timaado, bayinada in la qaato lagu wada daawoobo. Laakiin daawadii markay timid, haddii cudur laga qaaday ka war, wax la yaab lama. Daawadii baa timid, way jiranaayeen, Ilaahay baa daawo u soo dhiibo, daawadii baa u timid, daawadii way jirro kasii qaadeen, waaba ku sii fogaadeen intooda badan, oo tafaruq iyo kala tag bay iyay ku keentayoo in yarna waa rumeeyeen, intoodii badnaana waa sii fogaadeen oo bayinadii mayna ka faa'iidaysan. Ahlulkitaabku marka sidaasaa ku dhacdayo, intooda badan way uun sii fogaadeen, wax mayna ka faa'iidaysan. Sidaa markay tahay, mabda'a Nebi Maxamed uula yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo koodii hore ee Ilaahay uu amray ee Towreed iyo Injiil lagu amray isku mid bay ahaayeen. Waxay la cararaan ama u qaybsamaan ama isu khilaafaan meesha maba yaallaba. Towreed iyo Injiil wixii Ilaahay ku soo dejiyey unbuu Nebi Maxamedna u keenay, oo ah macnaha Ilaahay keligii caabudoo cibaadada u saafi yeela. Towreedna intaan baa ku taalay, Injiil. Ta labaadna waxa weeyaan diimaha khaldan ka leexda oo diinta saxdaa qaata, xunafaa'a, Towreed bay ku taallay. Midda kaleeta, salaada toosiyo hagaajiya, Towreed bay ku taallay. Sakada bixiya oo dad kale siiya, Towreed iyo Injiil bay ku taallay. Intii uun kutubtooda lagu soo dejiyey unbuu u keenaye, maxaa keenay inay diidaanoy ka cararaan oo qaybsamaan? Waxa weeye waa uun marka madax adayg iyo macangegnimo. Kutubta samaawiga, saddexda kitaabe waaweyn, Towreed iyo Injiil iyo Qur'aanku, mabaadi'dan waa isku waafaqsan yihin. Waa Ilahay keligii hala caabudo oo tawxiidkii iyo cibaadadii ah, cibaadadana ha loo saafi yeelo, cid kale yaan lala wadaajin. Diimaha kale ha laga tago, diinta saxda ha la qaato, waxyaa laysku dhex wado, waxa laysku dhex qasaya hala joojiyo. Hal diinunbaa saxa, waxa kale waa khaldan tahay. Salaada ha la toosiyo, sidii Ilahay u amray ha loo tukado. Sakada dadkii mudnaa ha la siiyo, dariiqa toosana Ilahay kutubta kusoo dejiyey midkaasi. Toodii ay ka leexdeen haddii loo saxay, maxaa keenay inay cararaan? Waa un yani waxa weeyaan dadnimo xumo iyo macangegnimo wey macnaa iyo diinlaawanimo. Wamaa tafaraqa, ma ayna kala bixin oo maynan qaybsamin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib mooye, albayinatu, xujadii caddayd markay u timid kadib mooye, ka hor maba aynan kala jabinoo maynan kala bixin. Horaan baatil bay isku wateen, xujadii markay u timid oo la rabay inay isku raacaan way qaybsameen. Wamaa umiruu, walxaal bay sidaas sameeyeen, maa umiruu aan la amrin, ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye aan la amrin, Allaha alle inay caabudaan mooye wax kale aan la amrin. Mukhlisiina, iyagoo u saafi yeelaya, lahu alle addiina, cibaadada u saafi yeelaya, iyagoo diinka u saafi yeelayo, cid kale aan ku garab wadayn. Yani waxa weye Cusayr iyo Ciise iyo yani waxa weye yani kuwo kaloo la caabudo iyo geed la caabudo iyo yani dhagax la caabudo iyo waxa lagu garab wado maya. Mukhlisiina lahu diin, u saafi yeela cibaadada, baryada u saafi yeela. Xunafaa'a xaale ay yihiin kuwa leexanayo diinta xaqaa xaggeeda u leexanayo, midda baatilkaana ka leexanayo.
Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Alsalaata salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wayu'tuu inay siiyaan azakaata zakada inay siiyaan mooye wax kale lama amrin. Wadalika kaasina diinulqayimati, midii toosnayd diinteedii wey. Dariiqada toosan ee Ilaahay soo dejiyey diinteedii waa midaas taa la soo sheegay wey macana. Marba hadduu tawxiid la'aan meeshu ay tahay, diin ma taalo, toosni ma taalo. Haddaad diimo fara badan isku dhex wadiyo mabaadi' fara badanna, toosni ma haysid. Haddaadan salaadii toosinayninna, jidkii toosnaa waad garab marsanta. Sakadii haddaadan bixinayninna, jidkii toosnaa waad garab marsanta. Intaa markay kuu kulanto, dariiqada toosana Ilahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu gaara taa iyadaa wey. Ina aladiina kuwa intaa markii laynoo sheegay, waxaa la sheegaya dadka rasuulka raacay ee bayinada iyo xujada cad qaatay iyo kuwa diiday ee ka hor yimi, labadoodaba abaalkoodaa la sheegaya, suuradda lagu gabagabaynaya. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisii ah, kutubtii la soo dejiyey dadkoodii ah, iyo walmushrikiina, kuwan asnaamta caabude mushrikiinta ah, kuwaasoo idili fii naari jahannama, jahannamo naarteeda, naartaa dhexdeeda ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naartaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, makhluuqa Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan wey. Uunka Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, ulaa'ika kuwaasina khayrulbariyati, intuu Alla abuuray kuwa ugu khayr badan. Saas macana. Yani waxa weeyaan ahlulkitaabka iyo mushrikiinta asnaamta iyo khalaa'iqda caabuda, asnaam ha caabudeen, awliye ha caabudeen, yani dhagax ha caabudeen, geed ha caabudeen, yani waxa weye yani ha caabudeen qorax dayax ha caabudeen, waxay caabudaan. Mushrik waxaa la yidhahdaa nin kastoo Ilahay keyrkii caabuda la yidhahda, oo u yeedha oo barya, jinsigiisu wuxuu doonaba ha noqdo. Yahuud iyo nasaare iyo kuwa Ilaahay cid aan ahayn baryayee caabudayahay, kuwa dhammaantood isku dar ee naarta jahannama dhexdeeday ahaadeen, way ku waarayaanoo weligood ka bixi maayaan. Inta Ilaahay abuurayna iyagaa ugu shar badan. Xayawaanaadkan iyo cayayaanka iyo duurjoogta iyo jinka iyo khalqi Ilaahay abuuray waxaa ugu shar badan kuwa Ilaahay ku kufriyey ayaa ugu shar badan intuu Ilahay abuurtay subxana wa tacala. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ee sameeyeyna intuu Ilaahay abuurtay bay ugu khayr badan yihin. Soo ma jeed? Yani wax weeyaan iimaanka iyo camalka saalixana wuxuu kaa dhigayaa intuu Ilaahay abuurtay inaad ugu khayr badnaato. Kufriga iyo gaalnimaduna waxay kaa dhigaysaa inta Ilaahay abuurtay inaad ugu liidatood ugu shar badato. Saas macana. Ayib, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah iyo wlmushrikiina mushrikiinta ah fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga sharu lbariyati, intuu Alla uumay kuwa ugu shar badan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan oo Ilahay daacadiisa, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati, intuu Alla uumay oo abuuray kuwa ugu khayr badan wey. Jazaauhum kuwa abaalkooda inay ugu khayr badan yahay garanna, laakiin abaal maxay u leeyihin? Ulaa'ika kuwaas jazaauhum abaalkoodu dheh cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu abaal ah jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkood, jannooyinkeeda wey, jannooyinka lagu nagaado wey, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoostooda alanhaaru webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood bay ku waari doonaan. Radia allahu Allah raalli ka noqday canhum xaggooda, waxba looma haysto. Wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu Alle xaggiisay raalli ka noqdeen oo wux ay ku qancaan buu Alla siiyey. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo ridaha iyo jannadaasi liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Dadka Ilaahay ka baqay iska jira kuwaasaa macnaha iskale abaalkoodu Alle agtiisa ay ku leeyihiin. Fiiri, Alle agtiisaa la yidhi, meel Alla ka sokaysa, meelo sogsoka wax kuma leh. Alle agtiisa abaalka ay ku leeyihiin waa jannooyinka lagu waaro, hoostooda webiyaashaan soo marnay, suuratu Maxamed aan ku soo marnay ayaa qulqulaya, wayna ku waarayaan weligood oo kana dhiman maayaan, kana dhixi maayaan, kana tegi maayaan. Allah ka raalli noqday oo waxba looma haysto, wax dembi oo loo haysta ma jiro. Ilaahay raalli buu ka yahay, ayaguna raalli bay Rabbigood ka noqdeenoo abaalgudka uu siiyey way ku qanceen oo wax damboy sii filayaan oo leeyihiin Allow yaa idinku dara ma jiro, waa qanceen, raalli bay noqdeen. Arrinkaana waxaa iskale dadka Rabbigooda ka baqa subxana wa tacala. Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu abaali jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkooda buy, tajrii jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka abadan weligood bay ku waarayaan.
Radiya allaahu, Allah raalli noqday, canhum xaggoodu raalli ka noqday, wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen, canhu alla xaggiisa. Daalika arrinkaa oo ridaha iyo jannooyinkaasi liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Bismillahi raxmaan raxiim. Suuratu lqadri. Suuraddani iyaduna hal maado ayay ka warramaysa. Maadaday ka warramaysa waxa weeye waa qur'aanka soo dejintiisa iyo habeenkii qur'aanku soo degay iyo habeenkaa barakadiisa. Intaasi macnaa suuraddani ku saabsanta. Suuratu lqadri. Bismi illahi araxmaan araxiim. Innaa anagu buu rabbi yihi subxana wa tacaala anzalnaa waan dejinnay hu qur'aankii baan dejinnay. Qur'aankii waxaan dejinnay fii leylatin habeen dhexdii baan soo dejinnay. Fii leylati alqadri, fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeeda, habeenkaa dhexdiisaan soo dejinnay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay ahaatay? Maa maxaybay leylatu lqadri qadaridda habeenkeedu ay ahaatay? Waa su'aal, jawaabteedu waata leylatu lqadri qadaridda habeenkeedu khayrun mid khayr badan wey min alfi shahrin 1000 bilood mid ka khayr badan wey. Tanazalu waxaa soo degta almalaa'ikatu malaa'igtiibaa soo degta waaruuxu iyo malakuljibriil fiihaa habeenkaa dhexdiisay soo degaan. Biidni rabbihim Rabbigood idankiisayna ku soo degaan. Iskama yimaadaane, Rabbi idankiisiiyo ogolaanshihiisay ku yimaadaan. Min kulli amrin ay bikulli amrin, arrin walbayna la soo degaan. Arrin walba oo barake iyo khayr ah bay keenaan oo la soo degaan. Salaamun nabadgelyo wey hiya habeenkaas. Salaamun waa nabad hiya iyadu oo habeenkii laga wado xataa matlaci alfajri, yacni waxa weeyaan fajarka soo bixidiisa laga gaadho, ilaa fajarka dhalashadiisa iyo soo bixidiisa laga gaadho habeenkaasi waa nabad. Sidaas way macana. Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey habeenka leylat lqadri. Waxaan ku soo marnay inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, halkaasaan kusoo sheegnay. Habeenku waa habeen barako badan. Habeenkaasaa Ilahay qur-aanka soo dejiyey subxana wa tacaala. Maxaa laga wadaa habeenkaasaa Ilaahay qur-aanka soo dejiyey? Laba tafsiir labaduba waa sax, kii la doonaa la dhihi karaa. Waa mida in la yidhaahdo nebiga habeenkii qur'aanka lagu bilaabay, markii ugu horraysay qur'aanka lagu bilaabay waxay ahayd leylatulqadri bay ahayd. Taasi waa macno, lanna waxaan ogsoonnahay qur'aanku 23 sano nebiga ku degahay oo u imaanay, kolba qayb loo keenay. Hal mar qur-aanku nabiga sal lay slam laguma soo wada dejinin. 23 sano gudahood baa marba in yar loo keenahayay nabiga salawatu la soo gaadhsiinaya. Marka laylatulqadri baa qur'aanku soo degay, maxaa laga wadaa? Waa habeenkuu bilowday oo qaybtii ugu horraysay nabiga lagu bilaabay. Taasi waa mid macnahaas waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhaahdo qur'aanka oo wada socda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibo, malakul Jibriil loo soo dhiibay. Isagoo wada socdaa samada ugu sokaysa toddobada samo ayaa la keenay qur-aankii. Halkaas markii la keenay isagoo wada socda ayaa 23kii sane uu nebiga ku degayey halkaasaa in yar in yar looga soo qaadahay. Habeenka marka qur-aankoo wada socdo la keenay samada soke ayaa waxay ahayd leylatulqadri ahayd. Marka nusuulkaasi lagama wado habeenkuu nebiga soo gaadhay lagama wado. Markaa waxay noqonaysaa waa habeenkii Rabbi soo dhiibay, samada ugu sokaysana la keenay, habeenkaasay leylatulqadri ahayd. Halkaasaa 23 sano in yar in yar qur-aanka looga soo qaadayay oo kolba in nabiga lasoo gaadhsiinaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Labadaa midboo kii la doonaba waa la dhihi karaa. Adiga leylatulqadri baa Ilahay qur-aanka soo dejiyey subxana wa tacaala. Leylatulqadri habeenka waxaa qadriga sidiisaba laba macnoba waa lagu fasiraa. In la yidhahdo leylatulqadri ay leylatu taqdiir, waa habeenkii qadaridda. Waa habeenkii qadaridda. Maxaa loogu magacaabay? Waa kaan soo marnay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Arrin walba oo Ilaahay agtiisa laga sugay habeenkaasaa la kala bixbixiyaa. Oo habeenka leylatulqadriga waxaa leylatulqadri loo yidhi waxaa la qoondeeyaa ama la qorsheeyaa ama la qadaraa wax kasta oo sanadkaa dhacaya. Horey bay u qadareen oo looxulmaxfuudkay ku qornayd, laakiin malaa'igta gacantoodaa la soo geliyaa oo lagu soo wareejiyaa sanadkaa soo socda wixii dhici lahaa. Saas daraaddeed baa leylatulqadri loo yidhi oo taqdiirkaa iyo qorshayntaas daraaddeed baa leylatulqadri loo yidhi. Waxaa kaloo macno kale ah leylatulqadri in laga wado bimacnaa leylatu sharafi waalcadama, Habeenkii sharafta inuu sharaf leeyahayna dee waaba tano haddii Rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala inay 1000 bilood ka khayr badan tahay, soo habeen sharaf lema. Qadrigu inuu sharaf yahayna waa dhici karaysaa macnaha. Maxaa ku ogeysiiyey baa laylatulqadri waxay tahay? Maxaad ka taqaanaa? Nabiga sal lay slam baa lala hadlayaa, ma taqaanaa? Marka la doonayo in lagu sheego ayaa su-aashaasu saa u timaadaa. Maxaad ka og tahay? Ma taqaanaa? Jawaabtu waxa weya waad baraarugaysaayo ma aqaanaa dhahaysa. Haddaa laguu sheegayo, dhegaysa wey. Marka laylatulqadri khayrun min alfi shahr, wakaa barakadeeda iyo khayrkeeda. Habeenka halkaa habeen wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 1000 bilood buu ka khayr. Macnaa waxa weeye habeenkaa camalka la sameeyo ee daacada la sameeyo iyo wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo habeenkaa gudihiisa la sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal la sameeyuu ka khayr badan yahay oo ka ajir badan yahay, ka thawaab badan yahay Ilahi agtiisa subxana wa tacala. 1000 bilood waxa weeyaan taqriiban waa 83 sano iyo 3 bilood iyo weliba ziyaado wey. 83 sano 3 bilood iyo weliba ziyaado wey. Ma waqti yarba waqtigaunba ummadda dadkeeda ugu cimri dheer baa waqtiyadaa gaadha. Cimriga intaa leeg camalkaad ku samayn lahayd hal habeen gudihiisa inaad ku hesho soo wax weyn maaha. Waxaa ku sugan xadiidkii mursala, waxaa ku soo arooray ummadihii hore way naga cimri dheeraayeen. Mar walba ruuxu kaa cimri dheer yahayna waa kaa camal badanaya. Rabbi wuxuu fiiriyey ummaddan iyo cimrigeeda gaaban, markaasuu Rabbi wuxuu ugu kabay leylatulqadrigu ugu kabay. 2 sano haddii Ilaahay ku waafajiyeyba leylatulqadri inaad istaagto oo camal khayra aad la timaado, 2 sano waa 160 iyo siyaado sano camalkeed baa ku yaalla, sooma? Haddii inta noloshaadood qaangaadha Ilahay uu waafajiya ka badanna iyadoo warkeeda iska badaaba macna. Marka leylatulqadri khayrun min alfi shahrin waa wanaag weyn iyo hibo weyn oo Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey wey, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey macna. Habeenkaas saasaa macnaha waxa weye naloogu sheegay. Waxaa ku sugan xadiid Waatilat ibnu Asqac uu nabiga laga warinayo oo Axmed uu soo saaray, alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, Sheekh Albaanina uu taxsiiniyey. Wuxuu leeyahay nebigu sal lay wasalam, suxuftii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan habeenka u horreeya. Towreedna waxaa la soo dejiyey 6 beri markay tagtay bisha Ramadaan. Injiilna waxaa la soo dejiyey 13 markay tagtay bisha Ramadaan. Qur'aankana waxaa la soo dejiyey liarbacin wa cishriina khalad min Ramadaan, 24 markay tagtay Ramadaan ayaa qur'aankana la soo dejiyey buu nabigu sal lay slam. Xadiidkaasi waa xadiid uu taxsiininaya Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Saas way macna. Wuxuu tilmaamayaa marka habeenka leylatulqadriga ee qur-aanka nebiga lagu bilaabay waxay ahayd 24-ta bisha Ramadaan bay ahayd. Saas waa xadiidkaasi tilmaamaya macna. Ayib, inaa anagu anzalnaahu waan soo dejinay fii leylati alqadri. Habeenkaa marka Ilahi subxana wa tacala markuu khayrkiisa u sheegay buu wuxuu yidhi waxaa soo degta habeenka barakaadkiisa waxaa ka mid ah malaa'igtaa soo degta, malaa'igta khayrka wadda, naxariista Ilaahay wadda, barakaadka waddaa soo degta. Malaa'igta guud markii la sheegay baa si gooniya waxaa loo magacaabay weliba khaas ahaan malakul Jibriil. Saas macnaha malakul Jibriilna waa yimaadaa, waa soo degaa habeenkaa dhexdiisa. Idan Ilaahay bay malaa'igtu ku timaadaa. Waataan soo marnay wamaa natanazalu ila biamri rabbika, soo mahay? Malaa'igtu sideedaba hadday imaanayso iskama timaado, sideenoo kaleeto intay iska yaacaan iskama soo noqdaan. Amar Ilahay bay ku xidhan yihiin. Haddii amar la siiyo dhaqaaqa la yidhahdo unbay tagaan. Amar Ilaahay bay habeenkaa ku imaanayaan. Maxay la imaanayaan? Min kulli amrin, arrin walba ayay la imaanayaan oo khalqiga wanaag iyo khayr ugu jiro. Maxaa baraka ah? Maxaa naxariis ah? Maxaa wanaag ah? Maxaa caafimaad ah? Maxaa macnaa xoolo ah? Maxaa macnaa khasnado ah? Intaasoo khayr bay la soo degayaan oo dhulka keenayaan oo u keenayaan addoommada u keenayaan. Salaamun hiya, habeenkaasi waa nabad. Salaamun hiya laba macnoba way leedaho. Habeenkaasi aafaadka ayaa laga nabadgalaa, aafaadka aakharo oo cadho Ilaahay iyo cadaabkiisaba habeenkaa waa laga nabadgalaa. Waxaa kaloo laga nabadgalaa aafaadka dhulkana waa laga nabadgalaayo, waa habeen yacni waxa weeye nabad ah wey. Ama waxaad tidhahdaa salaamun, salaamid weeye laysa salaamayo, hiya iyadu habeenkaasi salaantaa badan, ahlu khayrkaa isa salaamaya, malaa'igtiibaa isa salaamaysa, malaa'igtiibaa addoommada saalixiintaa salaamaysa. Waa habeen salaantaasi laysdhaafsanayo iyadoo dhan wada khayr ah wey. Ilaa intee bay soconaysaa? Xataa matlaci alfajri, ilaa waagu ka baryayo. Mar hadduu waagu baryo leylatulqadri warkeedu waa dhammaaday. Suurad laga fahmaya